Qaraabada iyo ehelka hoosaa laga bilaabo. Kuwo xad ka gudbay oo ehel iyo qaraabo ay ahaayeenaa jira oo diintana xaggaa u dhaaf, weligood naseexo hoose iyo mid kore ayagoo siinaayana lama arkin.
Maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa.
Maama Khadiijo soo jawaabtay. Maama Khadiijoy, surweelkii maxaa daliil ka haysaa? Abbaaya Sacdiye, haddaa u doodaysise Sacdiyo, jinsigii maxaa naga leedahay? Kolba jinsiga waa la ogyahay, waa nin nin muxuu ahaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Waa wareey Khadiijo Maxamed Diiriye si deg deg ah bay waxay ugu soo jawaabtay Sheekh Maxamed Umal ayay uga soo jawaabtay dhinac deg deg. Waa yahay. Marka koowaad channelka subscribe inoo saara, like inoo saara, saliga nebiga ha hilmaaminen. Xilli salaad hadday idin tahayna kacan soo tukani ama kaca oo soo tukada. Waa yahay, qofkii ku taagan tahay. Bal Khadiijo waxay tiri baynu eegaynay. Marka hore Ilaahay baanu mahad celinayna, mahad ka mugiimaysaa dunida dhammaanteeda. Bal marka hore ila dhegeysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo arrin maalmahan soo noqnoqonaysa oo ugu dambeysay shalay laga hadlay 5-tii Sebtembar 2022-ka. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxay qabatay shirweyne qaran oo uu noo daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo looga hadlayay qaraarka tirsigiisu yahay 1325 oo haweenka, nabadda iyo amniga. Nasiib wanaag, shirkaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaam Sacdiya Yaasiin Xaaji Samantar, oo ah hoggaanka ugu sarreeya haweenka Soomaaliyeed, oo ah fursadda ay dumarka Soomaaliyeed maanta haystaan, iyo dad kale.
Nabad iyo amni. Dalka.
Qabanqaabadeedana waxaa lahaa qaybaha kala duwan ee dumarka Soomaaliyeed. Laga bilaabo maalintaas waxaa isu soo taraayo warar soo noqnoqonaya oo ka imaanaya kuwo magac culimo sheegta oo Yurub iyo Maraykan qolal ku xiran oo siyaasadaha ka hadla iyo rabitaankooda oo aan ku salaysanayn diin, kuna dhaleecaynaya madaxda qaranka iyo hoggaanka ugu sarreeya haweenka Soomaaliya.
Waayahay, haye.
Waxaa soo weheliyey shalay oo Jimco ahaydna inuu ka hadlo Sheekh Umal.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Umal. Diinta Islaamka waa nasteex.
Aad iyo aad, xaqiiq.
Wararka ay sheegayaan maalmahan annaga ugama qaadanayno inay nasteexadii diinta ay wax ku sheegayaan.
Haye, maxaa u qaaday?
Kow, waxay ka hadleen surwaal.
Maxaa u qaaday? Labo.
Waxay og yihiin, ummadda Soomaaliyeedna og tahay, iska dhaaf dumarka Soomaaliyeed yar iyo weyn, inta surwaal xiran oo golayaasha dowladda iyo hay-adaha dowladda ka shaqeeya laa cadad walaa xisaab.
Mahadeer.
Dunida muslimka ah marwooyinka ugu sarreeya ayaana saraawiisha xiran. Sarwaalka shalay
War dunida muslimka lagama hadlayna, Soomaaliya laga hadlaya. Soomaaliya ma ku jirtaa adig ka hor?
Laga hadlay Kama duwana saraawiisha.
Ma jiraa? Duni muslim maxaa keenay?
Shirkaa 5-tii Sebtembar la qabtay wuxuu ahaa haweenka, nabadda iyo amniga, mana ahayn shir looga hadlayo xadgudubka jinsiga, taasoo lagu dhaleecaynayo hoggaanka ugu sarreeya haweenka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad
Haye.
Hogaamiyaha siyaasadda beeshayda, aqlabiyadda baarlamaanka, Madam Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar.
Qabyaalada gadaal la gashay. Ka gudub. Haye.
Waxaan ka qaadan lahayn hadday nasteexo tahay, laakiin uma aragna nasteexo.
Haye.
Magaca culimada Soomaaliyeed ayagoo sheeganaya kama hadlin ilmihii iyo waalidkii iyo dadkii guryahooda iyo ayagaba la isku gubay, caruur Soomaaliyeedoo jawaano ku guran ayagoo la gubay inay arkaayeenna jimcayaasha kama aysan hadlin, qolalkana uguma aysan hadlin ay ka qayliyaan habeenkii.
Haye. Xagee? Xagee way meeshaas?
Ceelasha dad iyo dunyo ay ka cabaan oo la gubo kama hadlaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee 3 jirka ah iyo 5 jirka ay guddoomiyaha sheegtay iyo kuwa 11 jirka ah oo tacdiyadda loo geystay, kuwo la jarjaray oo dugsiyo lagu daboolay, kuwo la dabaqyo laga tuuray, iyo kuwo inta lasoo tacadi lagu sameeyey haddana waalidkood ayagoo meydkoodii la duugay ay dib u arkeen oo
Boor isku qaris lama rabin, surweelkii maxaa uga hadli weydo? Walaalay, surweelkii keliya la rabay inaad ka hadashid. Maxay tahay boor isku qariska iyo culimadu intaa waa ka hadashaa, dadka la laynayo, ummadda ceelasha la gubay, waxaasoo dhan culimadu waa ka hadashaa. Boor isku qariska iska daayo, surweelkiiba waxaa ka soo qaadatay kuwa Soomaaliyeed, maxay ahayd, muslimiin ah baa surweel la sitaa. Hadda taasi daliil maaha, wax kale amaa sheegaysaa.
Jaran. Intaba kama aysan hadlin culimmaday.
Haye.
Sida aan sheegay oon ku celinayo, way badan yihiin
Haye. Dembiyadu tacadiga.
Dumarka hay-adaha dowladda ku jira ee saraawiisha wata.
Haye, ha surweelkaasaan rabaa aniga, igu socda kaasay.
Wayna badan yihiin kuwa caalamka islaamka
War caalamka iska daa.
madaxda ka ah oo madaxweyneyaashu qabaan oo saraawiisha wata.
Inaga daa kuwa. War kuwa inaga daayo, soco.
Kuwa madaxda ah oo hogaanka dalka ugu sarreeyana maantaanu haysana.
Kuweena, kuweena.
Diinta islaamka nasteexada marka laga hadlaayana, qaraabada iyo ehelka hoosaa laga bilaaba. Kuwa xad ka gudbay oo ehel iyo qaraabo ay ahaayeenaa jira oo diintana xaggaa u dhaafay.
Haye. Sheekh. Sheekh.
Weligood naseexo hoose iyo mid kore ayagoo siinaayana lama arkin.
Ma arkin. Haye.
Ma waxay is yidhaahdeen Madam Sacdiya guddoomiyahayga iyo Khadiijo Maxamed Diiriye 0.5 waayo culummo u nasteexaysa dadkoodu ma laha.
Baashi qabyaalad baa ka dhigtay Khadiijooy, sidaas maaha eedo, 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 sidaas maaha. Indhaha meesha booskaa fadhidaan weye, qabiil maaha. Booskaa fadhidaan baa wuxuu yahay boos weyn. Gabdhaha Soomaaliyeed boosaskaas, Sacdiya booska ay fadhido weli gabar gaartay ma jirto, iyadaa number one. Waxa ay samaysana saamayn gaara yeelan doonaan. Adiguna hooyo la mid baa tahay, wasiir Madaale, wasiir kamadege baa tahay, maasha Allah, Ilaahay ha ku daayo, waana ku taageeraan, waa ku jeclahay. Laakiin maamoy, culimada dhinaca kale ha ugu dhigin qabyaalad iyo maama, kadaa kadaa kadaa, ceeb weeye. 4.5 iyo xukuumaddii aysan madaxa kaa gelin. Culimaad joogtay, culimaa hadlaysay.
Diintuse 4.5 male.
Ma aha, waa sax, waka raganimada waa kugu aqaan.
Horta ka bilaaba kuwiina xadkii gooyey.
Hayey. Horyaa Ilaahay yaqaan niyow kaalay. Anigu waxaan la yaabay Soomaalida qofkii xadgudba oo duqyaan iyo qooq la yimaada inuu yidhaahdo, ma garanaysaaye shiikhow beeshaada maxaa beel keenay? Shiikh ma beel buu leeyahy? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam innagaa laynoo soo diray, culimmaduna fariintii bay sidaa. Ma inaga inala qabiil yihiin? Ma nabiga inala qola ahaa? Ma Ruushkuu la qabiil yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Lama qabiil ahaa. Waa sax, wa andir cashiirataka alaqrabiin, kuwa kuugu dhow dhow inaa u digtid. Laakiin no, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar weeye. Culimaduna warithatul ambiyaa weeye. Maamo, ha gefin oo ha ku beer laxawsan aan aqoonta diinta u lahayn, ha ku beer laxawsan oo ha dhihin kuwaaga kuwaaga. Wax kuwaaga la dhahaa ma jiraan. Aayadda Qur-aanka hadday ku haleesho ama shareecada islaamka haddaad xadgudubtid, xaqa waa lagu sheegi.
Nin Ruush ah baa kuu sheegaya, ama nin Afghanistani ah, ama mid Soomaali ah, noocu doona ha ahaado, waxa idinka dhaxaysa waa islaamnimada. Allaaba waaba kan abiyay isirba aad wadaagtaane. Ka gudub.
Annagana nasteexa noo muujiyo oo ubadkeenna la gubay iyo hooyooyinkeenna.
Haye. Ubadkaa iyo waa laga hadlaa, ka gudub ubadkaa.
Ceelasha nalaka duugay ee dad iyo dunyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan maanta u taagan yahay.
Yaa Alla yaqaan. Yaa Alla yaqaan, yaa Alla yaqaan.
Ka hadla haddaad diin ka hadlaysa, kacdoonka shacabka argagixisada ka hadla haddaydaan idinku ka mid ahayn, kuwaabaa dhawaaq idinka rabo.
Waa waree.
Kuwaabaa la rabaa inaad ku garab istaagtaan dagaalada.
Xadgudub. Xadgudub qofku markuu duqyaan iyo qooq la yimaado waa saan oo kale mugtahay, markuu xad ka dhaafo waa saas oo kale. Sheikh Umal nimanka dhibaatada geystay ama wax gubay ama wax dilay hadday heli lahaayeen intaasay ka fogeyn lahaayeen. One second adiga iyo isaguna isku meel umaba joogtaanba, isagay waa hore ka takhallusi lahaayeen mar hore hadday heli karaan, dan iyo duruuf aanu saamaxayn. Adigana waxaa keentay inaa isagii hadda damacad inaa ku shaabadaysid. Kadaa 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 kadaa.
Dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay maanta ku jiraan yaareyd.
Surweelkaaga ka hadal, surweelkaaga waxaa ka baxa.
Wax badan oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay fahmayso.
Surweelka. Jawaab.
Idinkaan idin nasteexaynaya.
Jawaabtii baa la rabaa.
Xirsiga qolalka ka qayliyow.
Xirsi Cabdi Xirsi.
Iyo shiiqa masaajidada ka hadlayow.
Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi.
Haddaad rabtaan idinkaa nasteexa u baahan.
Macnaha waa dhibtay, waa dhibtay.
Waan ku celinaya, haddii cidi loo nasteexaynaya idinkaa u baahan nasteexo.
Sabab.
Mararka qaarkood waxaan isir Sheekh Cumar wuxuu afka u furtay hadda ka hor buu yidhi anoo wasiirka dhalinyarada isboortiga ah, isagoo lacago soo qaaday dowladdan u wadaa dhahaya buu halkan yimi, muxaadaraan ku qabanayaa buu yidhi, wasiirka dhalinyarada isboortigan ahaa. Maalintuu yidhi muxaadaraan ka qabanaya, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa oynaysa. Aaskii Almaas Elman u ahaa ma u garanaynin, taasaan u baajiyey oo dowladdana aan dib ugu celiyey inaan maalinta baroorta dhalinyarada Soomaaliyeed aan dacdacsigaaga lagu soo beegin ilaa aan meydka ka aasano. Way duuban tahay, meel kastana way ku jirtaa, kuma bedelan kartid. Khadiijaa surwaal wadata, surwaalku waa badan yahay, diintana waxba uma dhimo. Labo, waxaan kugu nasteexaynayo, habar baa tiri cawo iyo maalin salaad kastoo aan dukado Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad.
Shiikha ilaa xarash horeyba u haysa, hadda ka hor bay ka baajisay muxaadaro miyaa? Yaa waa sheeko kale iyo dhako kale. Hal baan ka oranayaa odaygii Cabdi Xirsi, shiikhii kaleetana way gashay. Horta si dadban bay u hadlaysaa, surweelkii si toosa ugama hadlin. Xeerka jinsiga ay sheegayso, xeerka jinsiga markii la yidhaahdo khaniiskii iyo waxa ku jira naag naag guursatay iyo waxaasoo dhan baa ku jira. Kufsiga, caruuraha la dilo, dadka la dilaayo, gabdho yararoo la kufsado, maamooyin la kufsado, waxaasoo dhan shareecada islaamku meel bay ka istaagtay cad. Waxaan u malaynayaa Maama Khadiijo jawaabtii dhammaystirnayd oo aan ka sugayey may bixin, saan isleeyahay wey, aniga caqligayga may siin. Laakiin culimmadu waa u baahan tahay baraarujin, in wax loo sheego, in la yidhahdo shiikhow qodobkaa ka hadal, shiikhow qodobkaa ka hadal, shiikhow kan ka hadal, shiikhow saan yeel. Iyada laftigeedu waa wax loo baahan yahay. Laakiin markuu qofku xaqa kuu sheego, inuu kuu muuqdo isagu qaladaadu ku jira maaha. Waxa uu kuu sheegay waa diin, diintana in laga qaato qofka waa muhiim. Tan kale, maanta hadda ka hor baa Gaalkacaya waxaa la yidhi nin shiikha baa jiri jiray. Shiikhaasi wuxuu ahaa nin caalim ah oo diinta yaqaan, oo intuu dhinacaa iyo tegey carabaha iyo qur'aan iyo axaadiis iyo soo bartay tafsiir iyo nin diinta aad u yaqaan buu ahaa. Nin kaleeto oo reerka meeshaa dega ah baa wuxuu soo bartay isaguna qul huwalle.
Qur-aan kale ma yaqaan. Markaasuu wuxuu is yidhi, "Allele, allele, wadaadkan loo wada kacay oo xerta leh oo adduunyada leh ku qabso, sheikh baan ahay," buu yidhi. Wax kasta uu sheego wuxuu dhahaa maaha, waa beentiis, diinta islaamku saanay qabtaa. Hadhow baa waxaa la yidhi, warba labada dadka meesha joogaan waa dad caama aan diin garanayn. Waxaa la yidhi, warba labada sheikh bal ha loo garnoqo, maxay isku haya? Wuxuu yidhi, markhaanti Ilaahay ka ahaada, ninkaas waa kii daalimka ahaa, waxa ma yaqaan, qul huwa loo yaqaanaa. Wuxuu yidhi, markhaanti Ilaahay ka ahaada, shirki baa laysugu yimi. Wuxuu yidhi markii shirki laysugu yimi, qul huwa allaahu, markhaanti Ilaahay ka ahaada buu markii hore yidhi. Waryaa, qul huwa allaahu qur'aan ma tahay buu. Qul huwa allaahu qur'aan ma tahay? Ilaahay kalaamkii Ilaahay ma tahay? Ma wuxuu odhan karaa maaha. Sheikhii caalimkaa wuxuu yidhi, haa, waa tahay. Ilaahay ma yidhi? Ilaahay baa yidhi. Allaahu samadun Ilaahay ma yidhi? Suu yidhi, sax way, Ilaahay baa yidhi. Lam yalid Ilaahay ma yidhi buu yidhi. Suu yidhi, haa. Walam yuulad Ilaahay ma yidhi? Muxuu noo sheegayaa buu yidhi. Waa kula kacay, bamde damdam, sheikhii buu ku qaaday. Sheikh lama taabtaana oo xer leh oo laga haybaysto. Meeshii war shiikha ka qabta lama orane, war culimada kala qabta bay dheheen reer Mudug, war culimada kala qabta. Ilaa ninkaanna meeshii waxa ka soo baxday hadduuba u markhaanti furay inuu yaqaano diinta. Haatan dadka caamada ah bay Khadiijo waxay rabtaa, maamo, dadka ha gaadin. Xeerka jimsigu waa xeer mamnuuca. Waxa diidayna culimada ma ahaynba, waxa diiday baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya baa diiday, oo Mursal madaxda u ahaa, guddoomiye ku-xigeenna uu u ahaa ninkii la oran jiray Muudey. Labada nin oo muuqaaladoodii baa yaal. Wax markhaanti muuqaalkan muuqaal ka horreeyaan soo geliyay baan kaga hadlay oo keenay labadoodii oo ka hadlaya, Mursal oo caddaynaya, futo ka sheekaynaya. Marka xeerka jinsiga aad sheegaysaa dabuu ka sheekaynayaa iyo gabar iyo wiil suuqa isku dhex koray oo xaaraan ah, sine ah. Waxaasna ha ku dabakhinina. Wixii aa is leedahay allayle allayle si hoose weeyana inaad ka aamusid bay ku leedahay. Laakiin diintu reer ma leh oo qof ma leh oo shakhsi ma leh. Qof diinta shiikhu haddii la yidhaahdo sheikh hebelow reerkaagaa diinta u sheegaysaa, yaa adiga diin kuu sheegaya? Ilaa waa mufti Soomaaliyeeda, Soomaali oo dhan waa muftigeeda. Maanta u malayn maya aniga nin shiikh oo ka cilmi badan inuu Soomaali ku jire. Mufti ma wuxuu u yahay reerkiis? Wax jira maaha waxaas. Caalim kasta, qof kasta oo diinta islaamka kaaga aqoon badan sheikh buu kuu yahay, waana sheikhaagii aniga iyo adigaba iyo cid walba oo Soomaaliyeedba culimadeennii weeye. Marka Maama Khadiija waxaan islahaa waxay dhahaysaa warsurweelku waa qalad inaan qaato, maamo Soomaaliyeed baanahay, ficeed ma joogo, faca ka yarna looguma talagelin, waa maqdac, waa xaaraan, wax wanaagsan ma aha. Meesha iska aan iska lahaa daliil kuu noqon mayso madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxweyne kale. Ahey ahey, bal waxaan leeyahay Maama Khadiijo waa kolba waa soo hadashay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteeda.